Martiyaa noo tahay, madaxweynaha tahay, sharafaa leedahay, waa ku jecelnahay, laakiin waxaan kaa rabnaa inaad dastuurkeenna aa ixtiraamtid.
Maxaa ka socda magaalada Baydhabo kadib isbeddelkii weynaa ee ku yimid dhanka maamulka sare ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana awood uga farmaroojisay hogaankii 7da sano maamulayay deegaanada maamulkaasi ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, dibad joogka ah dalka iyo deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya? Hase ahaatee, sida aad la socotaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay gaaray Baydhabo, waxaana kaga sii horeeyey gudoomiyaha baarlamaanka, hogaamiyaha kumeel gaarka, siyaasiyiin, wasiiro iyo sidoo kale xubno kale oo kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi ayaa halkaa ku sugnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay ku cawabariyey muddo sanado ah kadib khilaafkii xooganaa ee soo kala dhexgalay isaga iyo hogaankii sare ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Laakiin xalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku hoyday qasriga madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, halkaas oo uu ka waday kulamo siyaasadeed oo ku aadan dejinta xiisada siyaasadeed ee ka taagan deegaanada maamulkaasi. Sidoo kalena hogaamiyaha kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa isagana dhankiisa kulamo la qaadanaya odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha kale ee aqoon-yahanada kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kaasi oo inta badan kala hadlaya sidii loo dejin lahaa xiisada ka taagan magaalada Baydhabo, maadaama maalin ka hor halkaasi ay ku dagaalameen ciidan maleeshiyaad ah oo la magacbaxay Badbaadada Koonfur Galbeed, mid kastaahina uu sheegtay inuu dadaal kusoo bixiyey sidii halkan loo soo gaari lahaa. Taliyaasha ciidanka xoogga dalka ayaa iyaguna ku sugan magaalada Baydhabo, waa taliyaha ciidanka booliiska, kan xoogga dalka, taliyaha asluubta iyo gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa iyaguna Baydhabo ku sugan, iyagoo kulamo la qaadanayo saraakiisha maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka ee ku sugan halkaasi, si guud ahaanba loo xasilin lahaa deegaanada maamulkaasi, maadaama shaqaaqo iyo isbedel xoogan uu ka dhacay maamulkaasi, iyadoo dhinaca kalena ay bililiqo ka socotay xarumaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya kadib isbedelkii ku dhacay halkaasi. Waxaana ay sidoo kale dowladda Soomaaliya dadaalkeeda ugu xoogan haatan ku bixinaysa sidii dib loogu soo celin lahaa deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan xarunta kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo, ciidankii taabacsanaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ee waa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasi oo haatan ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Bay, gaar ahaan Awdil, halkaas oo isku aruursadeen ciidamadii kala duwanaa ee uu tababaray madaxweynihii xilka laga eriyey ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidankan ayaa waxay sheegeen amaba ka biyadiideen in ay dib ugu soo laabtaan deegaanada maamulkaasi, iyagoo sheegay in ay si toosa haatan uga amar qaadanayaan madaxweynihii xukunka laga eriyey ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hase ahaatee, saraakiisha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya ee Baydhabo ku sugan iyaguna waxay dadaal ku bixinayaan sidii ay ciidamadaasi ay dib ugu soo laaban lahaayeen deegaanadooda uguna adeegi lahaayeen shacabka. Mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa isugu tegaya magaalada Baydhabo, kuwaasi oo iyaguna diyaar u ah in ay isbedel ka sameeyaan maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya waxay dadaal ku bixinaysaa in qof iyada si gaara ugu dhagan gul in ay kasoo saarto maamulkaasi, inkastoo ay jiraan isdiidooyin xoogan magaalada Baydhabo oo waxa aanu tabinayno wax ka duwan ay ka socdaan magaalada Baydhabo. Xogaha qaarkood aan helayno ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in xaafadaha qaarkoodba ay kala xirteen ciidankii Badbaadada Koonfur Galbeed oo qaab beelaysan u abaabulan, iyadoo dhinaca kalena khatar amni ay ka jiraan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, si gaar ah magaalada Baydhabo oo shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halis ku galay kadib markii maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida ay taliska ciidanka nabad sugidda ay sheegeen, in laga soo ganay qeybo kamid ah magaalada Baydhabo, laguna weeraray garoonkii diyaaradaha ee magaaladaasi ee Shaati Guduud, halkaas oo uu ku sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinac kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka waxa uu sheegay in la kordhin doono ciidanka xoogga ee ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo ciidamo dheeraada ayaa la geen doonaa. Sidoo kale waxa uu sheegay dhabbihii laga furay kooxda Al-Shabaab ee u dhexeysay Muqdisho iyo Baydhabo dib loogu laaban doono halkaasi oo amnigiisa ay xaqiijin doonaan ciidanka xoogga dalka, maadaama Al-Shabaab dagaal xoogan lagula galay degmada waa deegaanka Daynuunay ee ka tirsan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo saldhig u ahayd kooxda Al-Shabaab. Hase ahaatee, ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya ciidanka dadka deegaanka ee la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ayaa guud ahaanba ka saaray kooxdii Al-Shabaab halkaasi ku sugnayd, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay haatan ku guuleysatay in ay dhabahaasi isku furto, waana tan u suuragelisay in ciidanka xoogga dalka ay si nabada ku gaaraan magaalada Baydhabo oo aanay wax iska cabin xoogan aysan kala kulmin. Inkastoo afhayeenkii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan uu sheegay in dagaal aada u qaraar uu ka dhacay Baydhabo, khasaare kala duwan ay jiraan, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay qarinayso xogta khasaarihii ka dhashay dagaalkaasi ee soo gaaray ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidankii maleeshiyada Ahaa ee dadka deegaanka ee la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Laakiin ma jira wax wara oo kasoo baxay dhanka dowladda oo ku aadan sheegashada afhayeenkii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Ugaas Xasan. Laakiin dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay si nabad ah kula wareegtay Baydhabo iyadoo aan wax dhibaato ah ka dhicin. Waxaana saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ay qaarkood sheegeen in muddo ka yar 20 daqiiqo ay ciidanka dowladda iska cabin yar la kulmeen, waana tan keentay in ciidankii taabacsana madaxweynaha Koonfur Galbeed ay isaga cararaan deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo ah halkii ay u socdeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Si guud magaalada Baydhabo waxaa haatan ka socda kulamo siyaasadeed iyo isu soo dhoweynta shacabka kala irdheersan. Waxaa jira kuwo kale oo si gaara u baduutumanaya in ay ku dulman yihiin maamulka Koonfur Galbeed, balse doonaya in maamulka cusub ay saami wanaagsan ku helaan.
Dastuurkeen wuxuu dhigaya waa la ogyahay. Dastuurkeen inaan ku dhaqannaa rabnaa. Adna waxaan kaa rabnaa inaad dastuurkeena aan ixtiraamtid. Marti aad noo tahay, madaxweynaha inaad tahay, sharafaa leedahay, waa ku jecelnahay, laakiin waxaan kaa rabnaa inaad dastuurkeenna aan ixtiraamtid. Dastuurkeenna ma qoraayo haddii isbeddel dhacaayo. Dastuurkeenna waxaa ku qoran haddii madaxweynaha meesha uu ka baxo, waxaa kusimo noqonayo guddoomiyaha baarlamaanka. Haddii guddoomiyaha baarlamaanka la waayo, waxaa kusimo noqonayo madaxweyne ama guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Haddii intaas la waayo oo ay dhacdo firaaq dastuuri ay dhacdo, oday dhaqameedyada ayaa marjac ah, iyadana dastuuriyan xaq u leh inay maamulaan xilliga kala guurka. Sidaas darteed magacaabisyada ka imaanaya wasaaradaha arrimaha gudaha ee federaalka iyo xafiiska ra-isul wasaaraha ma noqonayo wax sharci ah. Waxaana jecelnahay in sharciga lagu xisaabtamo oo lagu shaqeeyo. Annaga wixii xal keenaya diyaara u nahay, laakiin waxaan rabnaa in bulshadaani ay qayb ka noqoto xalkaasi. Ee ma rabno xal dibad laga keenay. Magaaladan 2018-kii wixii ka dhacay waa la soconaa. Hadda ma rabno in taariikh kale oo nala geliyo oo mugdi ah. Waxaan rabnaa si dimuqraadiyad ah in annaga isu dooranno, doorashadeena aan maamulano, annaga saan isu xalinayna aad gacan ugu siisid ayaan kaa rabnaa, madaxweyne. Kolley odayaashana waa is arki doontaa, annagana waa is arki doonaa. Annaga fariintaasaan ku gudbinaynaa. Waxaan kaloo fariin u dirayaa waddankan wuxuu burburka uga soo kabsan leeyahay oo ugu weyn waxay tahay lama raaco mabaadi, lama raaco shuruuc. Waxaa meeshan ka dhacay in saacado gudahood laisku doorto oo xildhibaano oday aan soo qorin la dhaariyo, guddoomiye baarlamaan lagu daro, madaxweyne lagu sii daro, anteenooyinka inta la damiin odayaasha lagu mashquuliyo, war saxaafadeed aan jirin. Ayaa waxaa dhacday dad madaxweyne ka rabaan inay waddankan ka noqdaan oo ay maamulaan, oo la rabo inay shuruucdii iyo maarata dastuurkii waddankan ay ixtiraamaan laga rabay, ayaa waxay la soo ordeen hambalyo. Arrintaas lama qabato. Shacabka Koonfur Galbeed waxay ku noqotay arrin naxdin leh. Yididiile waxay u qabeen hadduu isbeddel ka dhaco federaalka in dadka shuruucda ixtiraami doono inay imaanayaan. Marka arrintaasna waa aragtay meelay ku qoran tahay. Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa, anoo hadal ku dheeraanaynin, kuleelna waa jira, odayaashana balan kaley leeyihiin, mar kalea maaragtay aan wada sheekaysan doonaa. Aniga qorshey wuxuu yahay inaan qof kastaan la fadhiisto, qaybaha kala gedisan bulshadaan la fadhiisto, aan dhegaysto, aaraas aan ururino, maslaxada si looga shaqeyn laha aan ka wada shaqeyno. Meeshaan looma baahna inaad doorasho iyo xil iyo loo ordo. Waxaan u baahanahay marka hore inaan annaga isfahno, isqancino, amnigeena aan helno, xasiloonida aan helno, aan wadiba heshiisna samaysano, kadib aan aadno tartan furan, aan qofna lagu juujuubaynin, qofna aan xoog lagu keenaynin ayaan jecelnahay, insha Allah. Reer Baydhow eediyada mahadsantin, jazaakum Allahu khayr. Magaaladii aan ka dhaladii, magaaladii aan ka barbaari, magaaladii aan adduunyada ka jeelay iyo dadka aan ka jeelaya hortay teegan geeg farxadda mee koogu kor, insha Allah inis badan doon waana ka sabara kasar kuleelka lasiin fadhiysi. Marka insha khayr badan siin rajeeye, doo badan iyo jar haa hor dhaclayo. Marka insha Allah inta kalena Marka hore goonigooni sari doona.
Waxaa sidoo kale xusid mudan in Baydhabo uu ku sugan yahay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan ahaan kasoo jeeda degmada Marka. Waxa uu isagana ujeedka halkaa u jooga ay qeyb ka tahay in beeshiisa ay saami wanaagsan ku hesho maamulka dib loo dhisayo. Ujeedada ugu weyn ee ay doonayaanna ay tahay in madaxweyne ku-xigeen ay ka helaan, maadaama dib u dhis iyo sidoo kale lagu sameynayo dib u heshiisiin shacabka kala irdhaysan iyo doodaha ku aadan in ay beelaha qaarkood ku duudsan yihiin maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Si kastaba ha noqote ee waxa kasoo kordha deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo dhacdooyinka kale ee siyaasadda Soomaaliya halkan ayaad kala socon doontaan. Intaasi waa sawirka guud iyo siyaasadda Soomaaliya.